Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Ryabkov, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u muuqdo in la dooro doono Donald Trump. Sidaa daraadeed wuxuu ku tilmaamay Trump in uu waaqici ka yahay kolka ay noqoto in qodobadii uu soo saaray ee dhinaca geed socodka nabadda iyo dhammaynta dagaalo ba'an oo kastoo dhaca in ay noqon doonto kuwo ay markaasi uu raaco qodobadii madaxweynaha dalkaasi Russia. Wuxuu ku tilmaamay in afartii qodob ee uu ugu yeedhay geedi socodka nabadda iyo sidoo kale hindisaha nabadda ee wadanka Ukraine ee dalkaasi madaxweynahiisa uu soo saaray, Ruushka uu noqon doono kan kaliya waaqiciga una fahansan yahay, ayuu yidhi Mr Trump, in uu yahay ta keliya ee meel marin noqon doonta. Ma jiro, ayuu yidhi, wax kale oo macnaha looga maarmo arrintaasi ama looga wareego. Waxaa kaliya uu sameyn doonaa waxa weeye wuxuu kasoo jawaabi doonaa marka la doorto, ayuu u sheegay wakaalada wararka TASS Novosti isagoo la hadlayay. Wuxuuna sheegay in proposalka dhinaca nabadda ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin, uu yahay mid wax ku oola u fiican mustaqbalka Mareykanka iyo cilaaqaadka Ruushka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay daadiinta arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Maria Zakharova, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in cunaqabatanadii dalalka reer galbeedka tripeelka ahaa iyadoo ay sii socoto, haddana wadankeedu inuusan dhimin xawliga dhoofinta raashinka iyo cuntooyinka ku filan ee loo daabilayo, ayay tiri, wadamada adduunka. Ruushkan weli uu sii wado inuu suuqyada caalamka uu gaarsiiyo tabar, raashin iyo sidoo kale abuurka oo ay ugu baahan yihiin beeraha, ayay tiri Miss Zakharova oo ka hadlaysay shirka jaraa'idda sida caadada ay markasta ku qabato afaafka wasaaradda arrimaha dibadda maalinlaha. Waxay sheegtay in sidoo kale waxay ugu yeedhay 14-ka saladood ama ay ugu yeedheen anti Russia sanctionska, ay tiri, ama waxa ay ugu yeedhay cunaqabateynada Ruushka lagula dirirayo inaysan waxtar ka ahayn, Ruushkana aysan ka saari karayn miisaanka uu dunida ku leeyahay. Way iska caddahay in dowladaha reer Yurub gebi ahaanba ay isku dayayaan inay Ruushka ay ka qaadaan tallaabooyin aan waxtar lahayn, laakiinse waxaa mar walba iska cad inaynu muujino inaguna mas-uuliyadda inaga saaran dunida inaynu gaadhsiino raashinka, cuntooyinka iyo agabka ay u baahan yihiin qutal daruuriga ah, ayay tiri Mrs Zakharova. Mrs Zakharova waxay ku nuucnuucsatay dalkiisa uusan gabagabsa doonin. Dhinaca kalena, duulaano iyo dagaaladii ugu baanaa ee saacadii ugu dambeeyay dhacay ayaa la sheegay in ciidamadu isku soo farabaxsadeen, iyadoo haatan la sheegay in goobaha lagu dagaalamay ay u badnaayeen kuwo bannaan iyo kuwo magaalooyin goorsii horeysay laga hayaamay oo si weyn laysugu dilay. Xilligan oo uu yaryahay barafkee lagu gaba jiray iyo qabowgiina uusan meesha jirin oo xagaaga lagu guda jiro, ayaa la sheegay in 270 askari oo meel lagu wada dilay, halka ay wararku ay sheegayaan in 100 askari oo kalena isku goob ay ku dhinteen. Ciidamada ayaa iskaga hor yimid aagga Dnipro, halkaasoo la sheegay in 100 askari ay goobta ku dhinteen, sida ay waaxda gaashaandhigga ee wadankaasi Russia ay sheegtay. 270 kale oo askari ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay ku dhinteen aagag aada lasugu furo saaray, iyadoo la sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine oo watay hawsaro waaweyn oo ay leedahay dowladda Mareykanka, gaar ahaan kan loo yaqaano Paladin 155 mm iyo sidoo kale hawsarada loo yaqaano 2A65 Msta, ay burburiyeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee goobaha istaraatiijiga garaaca ay dagaalka ka qayb qaateen. Cutubka ciidamada ee battleka loo yaqaano the Battle Group Dnipro ayaa ku dagaalamay aagaga, iyagoo la sheegay inay halkaasi ay ku jabiyeen ciidamada wadankaasi Ukraine, ayaa lagu yiri war murtiyeed soo saareen. Cutubka 128aad ee ciidamada guurguura ee buuraleyda ka dagaalama ee wadanka Ukraine ee loo yaqaan Assault Brigade ee Ukraine ayaa la sheegay inay dagaal kaga hor yimaadeen cutubka 35aad ee ciidamada qaranka ee wadankaasi Russia, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in goobtaasi uu ka dhacay dagaal aada u baahan. Ciidamada wadankaasi Ukraine ayaan beenin iyo dowladoodu khasaarahan soo gaadhay, laakiinse Ukraine ayaa qiratay inuu dhacay dagaal khasaare aada u weyn saacadihii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen in ciidamo aada u badan ay kaga leedeen dagaalka, laakiinse tirada ayay diiday inay rumaysaton Ruushku ay soo saareen. Ruushka ayaa la sheegay inay ciidamada hareereeyeen ka hor inta aan dagaalka laysugu cadcadaysan, taasoo markii dambe la sheegay in dagaal gacanta laisula tegay ay ka dhaceen goobta. Toddoba cutub ama toddoba ciidan oo raabaraaba oo ciidamada wadankaasi ayaa ka qayb galay dagaalka gurmadka, balse waxaa la sheegay badankooda inaysan soo noqonin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto deegaanada dagaalkaasi ay kaga sifeynayso, iyadoo sheegtay in Jamhuuriyadda Donetsk ay u bixisay Jamhuuriyadda Dadka Donetsk People's Republic ay noqotay goobo ay goorsii horeysay ay ka xoreeyeen waxay ugu yeedheen ciidamada cawaaqib xumada soo doontay ee reer galbeedka u ah, ayay yidhahdeen maqaarsaarka. Inkastoo dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine labaduba ay kala sheeganayaan guulo, haddana wararku waxay caddeynayaan in dagaaladii ugu dambeeyay dhacay goobaha ay ka dhaceen dhammaantood ay yihiin kuwa khasaare aada u fool xun ay dhinacyada oo dhan ay kala kulmeen oo ka dhigan mid aada u baahan. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in dagaal weerar celisa oo drones ay adeegsatay ay ku qaaday tuulooyin ciidamada wadankaasi Russia ay kasoo gurmanayeen, balse dowladda Ruushka ayaa qiratay in weerarada droneska ay dhinaca Ukraine ka yimid keliya lagu beegsaday dad shacaba. Shan qof ayaa lagu dilay ayay sheegeen, kuwaasoo laba kamid ay caruur ay yihiin, sida uu sheegayo gobonatooraha gobolka degmada loo yaqaano Gororishidi ee ka tirsan gobolka loo yaqaano Kursk oo gudaha wadanka Ruushka qaabilsan. Weeraradan culculus ayaa waxay keeni karaan, ayaa layidhi, isticmaalka hub aad u badan iyo sidoo kale masiibooyinka waaweyn ee soo jiijiile. Tani waxay ka dhigantay, ayaa layidhi, in ay isxasuuqa dhinacyadoon iyo sida aysan isugu turaynin ay u muuqato marba marka ka dambaysa, baa layidhi, dagaalku inuu noqon karo mid aada u weyn, aada u foolxun, sidoo kalena aada u daran, waa siday wararku ay sheegayaan. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee qeybtan dhacdooyinka caalamka qeybteeda koowaad ee Australia, ra'iisul wasaarahooda ayaa ku dhawaaqay in ay jaahil tahay shirkadda ugu weyn ee dhinaca social mediaha ee loo yaqaano Facebook ee haddeerta la baxday Meta. Ra'iisul wasaare Anthony Albanese ayaa si weyn uga xanaaqay kadib markii baarlamaanka wadanku ay u yeedheen wakiilka Meta ee dalka Australia si wax looga weydiiyo dhibaatooyinka waaweyn ee dhowaan ay heleen qaar ka mid a khubarada iyo dhakhaatiirta cilmiga sayniska iyo cilmiga nafsiga ah, taasoo lagu ogaaday in caruurta isticmaasha social mediaha ay dhibaatooyin dhinaca maskaxda ay kasoo gaadhaan. Kadib markii baarlamaanku ay soo yuryuriyeen islamarkaana ay soo hortaageen Antigone Davis oo ah madaxa guud ee shirkadaasi u qaabilsan amniga iyo weliba dalka Australiana qeybka Global Safety loo yaqaano, ay sheegtay inaysan haba yaraatee caddayn u haynin la taaba karo in caruurta yaryar iyo da-yartu marka ay daawadaan muuqaalada iyo sidoo kale warbixinaha ku qoran baraha Facebook, barta Instagram-ka iyo goobo kale oo wax lasugu dirdiro sida barta WhatsApp oo kale inaysan waxba soo gaarin, ayuu aada uga xanaaqay. Magaalada Canberra markii uu ka dhacay dhegeysigu, waxaa lasoo bandhigay xog aada u ballaaran oo ay soo saareen dhakhaatiir iyo culummo dhinaca cilmiga nafsiga ku takhasusay, kuwaasoo sheegay in caruuraha da-yarta ah ee gebi ahaan ka yar 18-ka ay maskaxda kasoo gaadhaan dhibaatooyin marka muuqaalo aan gebi ahaanba la filter gareyn ama la hagaajin la soo geliyo, kuwaas oo ay ku jiraan hadallo buuq iyo dad markaasi waxyaalo wuxuushnimo ah ku hadlaya oo ay kamid tahay markaasi qaawanaan iyo darooyin kale ay maskaxda gaadhayso. Waxa uu sheegay in qaabka ay u difaacday warbixinta sayniska ah ay tahay isdhegamaris. Waa jaahilad, ayuu yidhi. Sidoo kale shirkadda, wuxuu yihi, Meta oo dhan, dadka maamulo oo dhan waa jaahiliin aan waxba garanaynin. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba waddanka Australia ay u baahan yihiin in shirkadda Facebook iyo Instagram laga hagaajiyo. Wuxuu sheegay in haddii ay Miss Davis oo kale la dhegeysto, waxa ay ku hadlayso oo dhan ay tahay waxyaalo muujinaya sida ay u qariban yihiin shirkadaasi. Shirkadaasi way qaribanta, dadkeeduna ma yaqaanaan mana laha waaxda dhinaca kala hufka iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka yali. Berihii ugu dambeeyey ayaa dad badani waxa ay ku dalbanayeen in shirkadda Meta ay gebi ahaanba ay ku qorto qaar ka mid a muuqaaladeeda sida fariimaha ay qoraan oo kale shirkadaha, baa layidhi, soo saara tubaakada tan la qiiqiyo oo u sheega dadka baakada iibsanaya, dushana kaga qora in ay tahay gebi ahaanba mid ay ku dhiman karaan, xanuuno culculusna ka qaadi karaan, iyadoo maxkamado kamid ah dalka Mareykanka oo ay sidoo kale goorsii horeysay ay qoreen in qaar kamid ah baakadaha sigaarka lagu qoro in xanuunada laga qaadi karaa ay la mid tahay kuwa ka daran kuwa dilka xabadda toogashada oo kale. Tusaalahaan qof isku tooganaya oo kale xabad ahaan ama isku dhufanaya isagu oo hoos isugu diraya islana dagaalamaya. Haddaba warbaahinta adduunka ayaa si weyn u falanqaysay una faalaysay sida madaxweynihii dalka Mareykanka la yeelay ama uu la shir yimid markii doodii habeenkii Jimcaha ahayd uu kasoo muuqday, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid aan la filaynin inuu sida ninkan u baaba'san yahay. Haddaba warbaahinta dunida oo dhan iyo qaar kamid a diblomaasiyiinta ayaa ka ficilceliyey. TV-ga CNN ayaa sheegay in diblomaasiyiin Yurub u dhashay iyo kuwa Bariga Dhexe ah oo quudareynayay in uu sidan dhaami doono madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay ku tilmaameen in ay la aanfariireen, qaarkoodna ay shoog ka qaadeen kadib markay arkeen ninka isagoo hadalkiisa aan la fahmaynin, sida waxa uu ku hadlayo luqadda xitaa aan la garanayn. Warbaahinnaha reer galbeedka, kuwa reer bariga, kuwa dabcan Bariga Dhexe iyo kuwa waaweyn ayaa qaadaa dhigay. Warbaahinta dalka Russia ayaa gebi ahaanba waxa ay ku sifaysay madaxweynaha dalka Mareykanka in uu gebi ahaanba uu yahay nin faashil ah, waxayna ugu yeedheen gebi ahaanba nin maskaxdu taagan tahay, sidoo kalena aan ahayn qof la dooro karo, qof miyir qabaana uusan u codeyn karin. Waxay sheegeen xataa dadka taageersan in qaabkan oo kale cid ugu codeynaysa aysan jirin, iyadoo wadamada dadka waxbartay ay joogaan aysan ugu codeynin qofkan waan taageersanahay ama deegaankaygu kasoo jeedaa keliya. Ay isweydiiyaan, bay yidhahdeen, sida masiirka wadankooda uu noqon karo haddii qof aan gebi ahaanba hogaamiye u qalbin loo doorto. Waxayna sheegeen in dhinac walba ay ka muuqato Inuu ninkaas uu faashil noqday. Wargeysyadaasi sida weyn u qaadaa dhigay waxaa kamid ah kan loo yaqaano Russia Number One iyo Channel One iyo weliba kuwo kale oo iyaguna ururiyey dad badan oo Ruushka iyo qaar kamid a commentatorada waaweyn ee aqalka Kremlinka usoo xooriya. Qoraalada waaweyn ayaa ku tilmaamay gebi ahaanba in madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu yahay nin fashilmay. Dhinaca kalena, warbaahinta dalka Shiinaha ayaa iyagu waxay ku tilmaameen inay dadkoodu ka maadeysteen labada nin, oo ay ku tilmaameen in sida reality showga oo kale ay noqdeen meelaha la isku dacaydeynayo oo la iskaga markaasi bardoodamayo. Xero geli jiray ayaa u ekay doodu. Sidaa daraaddeedna iyagu xitaa Trump aysan cafiyin, waxayna ku tilmaameen Trump inuusan ka sayninba isaga laftiisu sida dowladnimada loo hogaamiyo iyo inuusan qaadan door madaxweynenimo oo aada u weyn. Waxayna ku tilmaameen dalka Maraykanka labada nin ee ku tartamaya in ay yihiin sidii kuwo xero gel jir oo kale isugu yimid. Wargeyska The Global Times ee dalkaasi ayaa falanqeeyey, wuxuuna ku tilmaamay in dalka Maraykanka uu hari karo haddii kuwanu ay u yihiinba hogaamiyaal siyaasadeed. Dalka Hindiya ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen in labada ninna uu u ekaa nin gardaroola ah, dafdafle ah, kaasoo isagu marba ereyada uu isticmaalayo ay ka maran yihiin diblomaasiyadda iyo sidoo kale dadnimada, oo ay ku tilmaameen inuu keliya gardaroonayo, weerara qaadayo, islamarkaana uu qofka uu qadaf u geysanayo, halka kalena ay ku tilmaameen nin gebi ahaanba frozen noqday, macnaha nin istaagay oo la taagay, islamarkaana gebi ahaanba aan dhinacba naba u dirganaynin, qof aan dirganaynin ayay ku tilmaameen madaxweynaha talada haya. Ka kalena waxay ku tilmaameen gebi ahaanba nin isaguna ciyaala suuqeynaya, sida wargeyska Hindustan Times isaguna uu warbixin ka diyaariyey. Warbaahinta Israa'iil waxay ugu daraadeen Biden oo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba uu isdifaaci kari waayey. Xataa wuxuu ugu yeedhay Trump mar oo uu ku sifeeyey inuu yahay Falastiini. Adiga waxaad noqotay sidii Falastiini oo kale, laakiin xitaa Falastiiniyiinta laftooda kuma jecla oo waxay ku arkaan inaad iyaga xitaa laftooda u xuntahay. Sidaadoo waxaa tahay, ayuu yidhi, nin aad iyo aad u liita, aad iyo aad nin u tabar daran oo weak ah ayuu ku tilmaamay. Markaas ayay ahayd inuu isdifaaco, ayuu yidhi Brad Ravid oo kamid ah dadka wararka diblomaasiyadda ee wakaalada wararka Walla News Agency wax ka qora. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba wuxuu ahaa nin aan isagu waxba focus gareynayn, nin aan meelaba u jeedin oo conflictiga aan ka hadlin. Xitaa muusan sheegin Israa'iil inuu taageeray, ma uusan sheegin xitaa inuusan taageerin, waxba ma odhan, ayuu yidhi, oo wuxuu ahaa taagani. Ron Pen iyo Shai ayaa Trump ku tilmaamay laftiisa inuu ahaa nin raadinaya guul keliya, laakiinse aan raadinaynin inuu guusha ku qaato hogaamin. Qaar ka mid diblomaasiyiin dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale u dhashay wadamada kale Bariga Dhexe ayaa sheegay inay afariireen. Warbaahinta Latin America ayaa Biden ku tilmaamay gebi ahaanba nin jahawareersan, isaga laftiisuna aan fahansanayn waxa uu isku difaaci lahaa, nin gebi ahaanba jahawareersan oo aan kaba hadli karin. Madaxweyne fadhiyaba uma aragtid oo ay ahayd inuu ka hadlo waxyaalaha uu qabsoomay. Wuxuuna ahaa nin gebi ahaanba waxyaalaha qaarkood aan ka jawaabi karayn. Waxaa lagala hadlay arrinta soo galootiga, waxaa lagala hadlay arrinta dhaqaalaha, arrinta abortionka iyo arrinta siyaasadda dunida. Intaba wuxuu u ekaa nin aan diyaarsanayn, gebi ahaanba aan waxba ka dhihin kana dhihi karaynin. Wuxuu u ekaa nin gebi ahaanba meesha iska yimid uuna magaxaan u joogay. Wargeyska dalka Brazil ayaa sidaasi ee loo yaqaano Folha de Sao Paulo ayaa ku tilmaamay waxa aan la kasi karaynin in lagu tilmaami karo. Wariye kamid a wariyaasha waaweyn ee anchorska ee dalka Mexico, islamarkaana wararka caalamiga falanqeeya, Leon Crisa, ayaa isaguna wuxuu soo qoray in gebi ahaanba wadankiisa laga hadalhayay doodii noocee ayay ahayd. Wuxuuna ku tilmaamay in dal adduunka mar hogaaminayay laba oday oo taatac ah oo markaasi asaasaqay ay isku haystaan, kuwaasoo aan kasaynin meesha ay u socdaan iyo meesha ay wax u wadaan. Mexico waxa uu ku tilmaamay inay u baahan tahay ciddii ay la hadli lahayd, oo ka wado macnaha yay ka hadli doontaa talow dalka Maraykanka oo ay dana badan ka dhexeeyaan, darisna ay yihiin. Wargeyska kasoo baxa dalka Argentina ee La Nación ayaa ku tilmaamay in xisbiga Dimuqraadiga gebi ahaanba aysan garanaynin meel ay aadaan oo ay haystaan oday waayeelay, caafimaad ahaana haba iska weynaadee, aan bad qabin. Colombia, wargeyska loo yaqaano El Tiempo ayaa sheegay in wixii dhex maray Trump iyo Joe Biden ay ahaayeen cay jibu, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay waxa ay sameeyaan caruurta dugsiga hoose dhexe dhiganaysa, taasoo gebi ahaanba aan ahayn, ayuu yidhi, wax lagu tilmaami karo debate dal weyn oo Maraykana oo dhex mari karaya. Wargeyska Osido ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in waxa ka dhacay doodaasi ay ahayd fadeexad labada ninba isagoon kala reebin. Dhinaca kale, warbaahinta Turkiga ayaa kamid ahayd ta si weyn u falanqaysay. Wargeyska loo yaqaano Daily Xorriyaad ama Xorriyaad Daily ayaa waxa uu akademigooda ugu weyn ee dhinaca wararka falanqeeya ee Hilmi Balo'ugo uu ku qoray bartiisa Twitterka ama X, isagoo luqadda afkiisa ku nuxnuxsanaya: "90 daqiiqo oo aan daawanayay waxay ahayd keliya cay iyo weli wuxuu ugu yeedhay isaflagaadeed iyo iscanjilid. Annaga miscajilid baan soo doonanay, waxaanu doonanay dad wax daawanaya. Waxaan dhihi karaa kuwan waa curyaano, waxaana gebi ahaanba ay wadaan waxaan la fahmayn." Wargeyska Milliyet ayaa isaguna ku tilmaamay in 90 daqiiqo ay ka luntay dadkii daawanayay oo dhan, kuwaasoo aan waxba ka jilaaban.
Goortii ay meesha ka tageen, mid ka mid a dadka sida weyn u qaadaa dhiga qadiyaadka, gaar ahaan Muraad iyo Kenny oo barta YouTube-ka channelka ee ugu weyn ee wararka caalamka ee afka Turkiga ku hadasha, ayaa isaguna gebi ahaanba ku nusaaradsaday. Wuxuuna yidhi: "Waxaan mar walba ahay nin si weyn u qaadaa dhiga wararka, islamarkaana waxaan jeclahay," ayuu yidhi, "inaan siyaasadda Maraykanka aan usoo akhriyo dadkayga oo aan afkooda hooyo ugu keeno, laakiin maxaan u sheegaa?" ayuu yidhi, "Gebi ahaanba anaa ku jahwareeray." Sidaasi si lamid ah, warbaahinta Horufadhi Media ayaa gebi ahaanba u aragtay in doodii halkaasi ka dhacday ay u muuqatay mid jahawareerisay codbixiyaasha Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed oo iyagu ka mid noqon doona codbixiyaasha dalka Maraykanka marka ay noqoto, haddii ay doonayaan in ay Maraykanka qof hogaami kara ay doortaan, labada nin waxay u egyihiin laba la-aad. Marka si kale loo eego, tusaale ahaan, Trump waa laga yaabaa inuu ka caafimaad fiican yahay Mr Joe Biden, laakiinse gebi ahaanba yuhuun dhinaca hogaaminta oo madaxweynenimo ah ma laha. Wuxuuna aaminsan yahay keliya inuu madaxweyne cadaan yahay, mana fahansanaba dalka Maraykanku inuu yahay dal diversity, dad badan ay isugu jiraan. Taa markay noqoto, kamuusan boos qaadan oo xitaa kamuu faa'iidaysan hogaaminta uu lumiyey Joe Biden, oo iskumuu dhigin inuu noqdo madaxweyne Maraykan oo dhana. Bedelkana wuxuu doontay gebgeb iyo markaasi caytin iyo aflagaado, halka Joe Bidenna uu muujiyey gebi ahaanba inuusan hadeerto karti iyo caafimaad toonna uu ku hogaamiyo waddankan uusan lahayn. Biden dadkii horey u yaqaanay waxay ku sheegeen in waxaa kaliya uu dadka ka iibinaya ay tahay shakhsiyadiisii wanaagsaneed markii uu miyirka qabay ama uu caadiga ahaa, laakiinse hadeerto dalka yaa hogaamiya? Koox war mongers oo dagaalka jecel ayaa gacanta ku dhigta. Tarabeelka wararka waxaa dhinaca dulisada washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, caalamka oo idil xogo aad iyo aad u waaweyn ayaan idinka keenna, islamarkaana idin qaadaa dhignayo. Kooxda Xutiyiintu maraakiib taagan badda ama xeebta loo yaqaano Xayfa ayay weerareen. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in ciidamo kale oo ka socda dhinaca waddankaasi Ciraaq oo loo yaqaano ciidamada wax iska caabinta Ciraaq ay weerar soo qaadeen. Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay gebi ahaanba arkeen islamarkaana ay ku qooraansadeen raadaaro casri ah iyo sidoo kale agab kale oo basaasid ah oo ay ku jiraan diyaaradaha daroonka, maraakiib ay sheegeen inay kasoo gudbeen dhinaca badda Mediterraneanka laakiinse tegey badda Xayfa, halkaasoo markii ay istaageen badda Xayfa ay weerar la beegsadeen. Inkastoo Israa'iil ay diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in markab la yidhaahdo Johnson Maersk ay weerar ku qaadeen, islamarkaana weerar ula kulmay isagoo badda taagan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in markabkan the Jones ama Johnson uu u muuqday mid la weeraray, iyadoo sidoo kalena la sheegay in markab kale oo la yidhaahdo Dinix isaguna weerar la kulmay. Johnson ama Johnson iyo Maersk iyo Donis, markabka saddexaad, ayaa la sheegay idilkoodba inay weeraro culculus ay la kulmeen. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in maraakiibta la duqeeyey aysan ahayn saddex ee ay yihiin. Madaxweynihii dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isku diyaarinaya, ayaa isku dhigaya in uu dhaqo xumaantii iyo falxumadii ka raacday doodii, isagoo hadallo uu jeedinayo markaasi muujinaya in uu yahay nin miyir qaba islamarkaana wax awoodi karaya. Waxa uu kala baxaya magaalooyin iyo gobollo kala duwan, isagoo cagtiisii u horreysay tan iyo doodii dhigay gobolka North Carolina, halkaasoo uu buuq aad weyn ka jeediyey islamarkaana uu muujinayay inuu nin tabar iyo energy haya yahay. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa sheegaya in tabarta iyo energygaasi aysan kala wadayn cidna. Dalka Ingiriiskana doorashooyinkiisii ayaa la sheegay inay dadka madowga ah iyo dadyowga kale ee laga tirada badan yahay ayaa la filayaa inay noqdaan 30% dadka dalka Britain ku nool marka la gaadho sanadka 2050-ka, taasoo ah waxyaalaha doorashada hadeerta riixaya oo u muuqda inay dhinacyadan doonayaan inay dhimaan dadka madowga. Macadka arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Britain ee PE ayaa sheegay inay dadka laga tirada badan yahay noqon doonaan qeyb muhiim ah oo kamid ah doorashooyinka mustaqbalka dalkani. Waxaa kaloo ay intaas raaciyeen inay siyaasiyiintu isku dayeen inay isku hal koox u arkaan oo isku mid ah dadka asalkoodu ajaaniibta yahay, waayo waxay yidhaahdeen farqiga u dhexeeya waa mid aada u weyn. Macadka ayaa sheegay in cilmi baaris ay bixiyeen sawir guud ee dalka Britain muhaajiriinta ka timid Caribbeanka, Asia iyo Afrika tan iyo dagaalkii labaad ee dunida kadib inay yihiin bulshooyin aada u kala duwan oo dhaqmo kala duwan haysta, laakiinse dadka cadaanka ah ee iyagu kakan, gaar ahaan kuwa xisbiga Conservative-ka, ay dadkaasi isku mid u arkaan oo soo galooti way soo galooti ay keliya tahay. Doorashada dhici doonta bisha afarteeda ayaa ah mid ka kan, laakiin waxay sheegeen inay siyaasiyiintu ku fashilmeen inay mid walba sidooda gaarka ula macaamilaan oo ay fahmaan baahiyadooda gaarka ah. Sida muuqata warbixinta ayaa lagu sheegay in bulshooyinka asalkoodu ajaanabiga yahay inay noqon doonaan qaar doorashooyinka ku yeesha saameyn ballaaran, gaar ahaan kuwa mustaqbalka, iyadoo ay cad tahay dalkaasi inaanay isku ujeedo wada ahayn oo aanay hal meel u wada soconin marka la eego dhanka waxbarashada, dhanka shaqaalaysiinta, guryeynta iyo kalsoonida booliiska lagu qabo. Ayaa waxaa muhiim ah inay Fahmaan siyaasiyiintu waxa bulshooyinka kala duwan muhiimka u ah. Dadka kasoo kala jeeda shan bulsho ayaa lagu sameeyey cilmi baaris la yaab leh: Hindida, Bakistaaniyiinta, Bangladesh, Afrikaanka iyo Karebiyaanka. Macadka ayaa sameeyey cilmi baaristan ayaa haddaba waxa uu yahay macad u janjeera midigta dhexe oo sheegay in 14% dadka ka tirsan dadka UK inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo qoomiyado kala duwana, laakiin boqolkiiba ay 30 noqon doonaan 2050. Laakiin iminka bulshooyinka ayaa ah koritaanka dadka Britain 80%, iyada oo labalaamaya 10kii sane ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, dadka aadka u dhalanaya ayay 80% ka yihiin, laakiinse dadka caadiga kama aha 80%. Dadka asalkoodu ajaanibta kasoo jeedo ayaa intooda badan ay taageeraan xisbiga Shaqaalaha ama Labourka ama Labour Partyga la yiraahdo, iyagoo eegaya dakhligooda ama waxyaabaha kale ay aaminsan yihiin, sida uu sheegay macadka fikradaha siyaasaddu, iyada oo ay doorashadii 2010kii ay 68% u codeeyeen xisbiga Shaqaalaha, halka 16% ay u codeeyeen xisbiga muxaafidka ah ee markaasi talada haystay. 14%-na waxay u codeeyeen Liberal Democrat. Soomaalida iyo doorashooyinka UK ayaa haddaba berihii ugu dambeeyey iyadana aada loo feeleynayay. Haddaba sanadkan doorashooyinka dhacaya 1da bisha, 4ta bishan beri kow noqonaysa, ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan tirada Soomaalida Britain deganeed, waxayna qayb ka noqonayaan iyadoo dadka tiradoodu ay marmarka dambaysa sii badana Soomaalidu. Waxayna u arkaan inay Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeeyey iska sharaxaysay badiba xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Britain. Musharaxiin badan oo Soomaaliya ayaa guula kasoo hooyey doorashooyinka heer deegaan, iyada oo markan haddaba ay saameyn aada u xoogan ay ku yeelan doonto ayaa lay dadka la doonaya in dib loo tahriibiyo iyo kuwa dib loo celinayo. Dad badan oo Soomaaliya ayaa gaadhay dalka Britain, kuwaasoo mustaqbalkoodu hadeerto uu ku jiro hadal marka ay noqoto go'aamada laga qaadan doono, si gaar ahaan ayaa la yidhi dadka la doonaya in dib loo dhoofiyo ama dib loo soo celiyo ee aan sharci helaynin. Dhinaca kalena, tribeelka wararka wacaalaha dhinaca daawashana qiimaha leh aad ku maqli doontaan geenka gaan caalamka oo idil waa tribeele. Aan fiiriyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa muwaadiniintiisa ku sugan ama ku sugan wadamada qaaradda Yurub wuxuu ugu baaqay in ay ka gabangaabsadaan islamarkaana ay iska jiraan, baa layidhi, xatooyo dhinaca markaasi boobka iyo isugu jirta kuwo la sheegay inay yihiin dhinaca jeebka, jeebsiibka oo kusoo badanaya wadamadaasi, kadib markii la sheegay in faqriga wadamada qaarkood reer Yurub ay soo badanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa si public ah u baahisay talooyin ku socda dadkeeda oo ay ugu digayso in ay iska jiraan markay u dhoofayaan wadamada qaarkood ay ku tilmaameen in berihii ugu dambeeyey dalalka qaar ay kusoo badatay jeebsiibka, oo ay sheegeen inay taasi keeni karto boob aada u xoogan kadib markii la sheegay wadamada qaarkood lagu caqday. Sida wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay kula talisay muwaadiniinteeda tegaya wadamada qaarkood ay ku jiraan wadamada Ingiriiska, dalka Australia, wadamada Faransiiska, waxay sheegtay inay soo badanayaan dadka la dhacayo, la boobayo, telefoonada laga qaadayo iyo kuwa kale ee laga qaadayo walletka ay lacagta yar ee jeebka lagu rito, boorsada yar ee kusii dhex jirta, taasoo ay sheegeen in wadamada Isbaaniya, wadanka Georgia, Jamhuuriyadda dalka Talyaaniga iyo sidoo kale Kingdomka loo yaqaano United Kingdom oo loola jeedo dalka Britain, Faransiiska iyo Republic of Australia ayaa lagu yidhi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dalalka reer galbeedka beryihii ugu dambeeyey dadkooda ay caqdeen dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay wajahayaan haysatay. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa isaguna sheegay in cilaaqaadka wadankiisa iyo wadamada reer Yurub ay sii hagaagayso, kadib markii uu sheegay in beryihii ugu dambeeyey wadamada reer Yurub ay doonayaan inay hagaajiyaan wada shaqaynta ay dalkiisa leeyihiin, kadib markii dhowr hay-adood oo reer Yurub ay ku eedeeyeen Siisi in uu sameynayo dembiyo waaweyn iyo meelka dhacyo dhinaca marka ay noqoto xadgudubyada xorriyadda qowlka iyo dimuqraadiyadda ka dhanka. Laakiinse wuxuu sheegay in cilaaqaadka dalkiisa kala dhexeeya uu hagaajiyey, isagoo beryihii ugu dambeeyey ergooyin gaala bixinayay. Al-Siisi isagu xoog iyo jujub ku haysta dalkaasi ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu ku taamayay inuu hagaajiyo ugu yaraan cilaaqaadka uu la leeyahay wadamada reer galbeedka. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Ee haatana aan fiiriyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay hub hor leh tijaabisay, iyada oo la sheegay in ay beryihii ugu dambeeyey helayso tiknoolajiyad casriga oo kasoo gaadhaysa dhinaca wadanka la yidhaahdo Russia. Siday wararku sheegayeen, tijaabada hubka ee toddobaadkan ayaa noqotay meeshii ugu dambeysay ee isla gaadhaan Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo Pyongyang ay sheegtay inay riday gantaal madaxyo badan oo casri ah, halka Seoul ay ku eedeysay inay been ka sheegtay. Inkastoo saacado kadib markii warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi ay ammaantay guusha tijaabada ay soo bandhigtay sawirro caddayn ahaan u qaaday Khamiistii, Koonfurta ayaa ku tilmaantay kuwo khiyaano iyo buunbuuni ah, waxayna sii daayeen caddaymo kale oo muujinaya gaar ahaan guuldarrada tijaabada gantaalka la sheegay inuu yahay mid madaxyo badan oo kala firxanaya markuu hawada galo, islamarkaana duqeynaya dhowr meelood oo kala duwan. Dhanka kale.
Falanqeeyaasha ayaan hubin xaqiiqda sheegashada Waqooyiga Kuuriya, hase yeeshee dalalka reer galbeedka ayaa iyagu mar walba kan jajeera qadiyadda ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay sida muuqata Waqooyiga Kuuriya ay helayso agabyo ay u baahneed. Barnaamijka loo yaqaano MIRV waa tiknolojiyad ku lug leh inay dhowr madax oo gantaal lagu xidho hal gantaal, kaasoo kala qaybsami doona marka la rido. Madaxyadaasi waxay marka ay awood u yeelan doonaan inay garaacaan bartilmaameedyo kala duwan hal gantaal iyagoo ka kala baxay, waxaana lagu ridi karaa xawaare kala duwan iyo jihooyin badan, taasoo u ogolaanaysa inay ku dhuftaan bartilmaameedyada boqolaal kilomitir u jira. Tanina waa wax ay ka dhigaya hubkan mid gaara, waxtar weynna u leh Pyongyang. Khamiista ayay sheegtay dowladda dalkaasi si guul leh inay u samaysay tijaabo kala soocidda iyo xakamaynta hagista madaxyada gantaalaha. Maalin ka hor hubka ayaa la sheegay in loo adeegsaday mishiin heerka koowaad ee gantaalaha balistiga ee ridada dhexe. Gantaalkan ayaa lagu sheegay xawaarihiisa inuu gaadhayo 170 kilomitir ilaa iyo 200 kilomitir, 100 ilaa iyo 124 mayl si kale, si loo xaqiijiyo badqabka loona cabiro duulimaadyada madaxyada dagaalka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dowladda ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay arrintaasi. 40 dal ayaa Maraykanka ururiyey islamarkaana isugu keenay dalkaasi xarunta Qaramada Midoobay meesha ay ku taallo, isaga oo sheegay in 40-kan dal ay gebi ahaanba ay cambaareynayaan waxay ugu yeedheen sharci darrada dowladda dalkaasi Russia ay qalabka tiknolojiyadda ay ugu gudbinayso Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay masiibo aada u weyn. Ku-xigeenka xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay u jooga dalka Mareykanka, Robert Wood, ayaa warfidyeennada u sheegay inay tani tahay xariirin dunida las xariirinayo. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba heshay agab laga mamnuucay, wuxuuna Ruushka ku eedeeyey inay sameynayaan karti xumo iyo ficil aad iyo aad u halis gelinaya dunida oo dhan, isagoo sheegay in xogta ay hayaan oo dhan ay muujinayso in dowladda dalkaasi Russia ay sameynayso mucaaradnimo aan meel la jirin, oo uu ku tilmaamay inay taasi keeni doonto qalalaase aad u weyn oo dunida ka dhaca, halis soo jiijiile iyo mid kale oo fool xumaysa mustaqbalka xitaa iyaga, ayuu yidhi wasoo hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinaca kalena madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, uu sheegay in hubka nukliyeerka ah ee wadankiisa uu ku rakibi doono islamarkaana loo jiidi doono xuduudaha wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ku jira gaashaanbuurta NATO. Putin ayaa ka digay inay tani noqonayso dulqaadka wadankiisa kasii idlaaday. Khudbad uu jeediyey xalay ayuu sheegay in haatan talooyinka o dhan ay dhammaadeen, wuxuuna casriyeenayaa dhammaan hubka ridooyinka dhexe ee nukliyeerka haddana qaada iyo kuwa ridada gaaban ee loogu talagalay in goobaha difaaca dagaalada lagaga saaro laguna rusheeyo ciidamada hirka ee xiraxiraha ah, kuwaasoo duulaan soo ah, iyadoo ay u muuqato in qadiyadda qir iyo qir tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalada baan ay u dhexeeyaan dhinacyadu ay sii xumaanayso. Ayuu Putin wuxuu sheegay in isku diyaarinta arrintani ay keentay wuxuu ugu yeedhay kadib markii dalkiisa sanka laga qoryeeyey oo dalalka reer galbeedku ay iska dhagatireen in uu ugu yeedhay joojinta agabka ciidan ay siinayaan NATO, ay siinayso NATO, ayuu yidhi Ukraine. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dalka Ruushka dulqaadka ka idlaaday. Ma uusan carabaabin dalalka la gee doono hubka nukliyeerka, laakiin dowladda Belarusiya ayaa bikaacisay in ay goortii wareysay rakibtay qaar ka mid a gantaalada difaaca iyo hubka nukliyeerka ay dowladda Ruushku ay ugu deeqday dhowaan, kadib markay sheegeen inay dhaqdhaqaaq ka dareemeen xuduudaha dhowra oo ka dhan ah waxay ugu yeedheen kaabayaashooda dhaqaale oo dhinaca wadamada reer galbeedka kasoo jijiile. Halista aadka u weyn waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena la sheegay in nin dagaal doona loo magacaabay inuu hogaamiyo nidaamka gaashaanbuurta NATO, kaasoo u dhashay wadanka Netherlands. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa dhowr jeer sheegay in halista soo jijiila ay noqon doonto mid dhegay faray ah haddii aan isbedel xoogan oo wadamada reer galbeedka kasoo jijiilaha uusan wax ka qaban, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Dalalka doorashooyinka ay ka dhacayaan waxaa kamid ah dalka Faransiiska, wadamada Britania iyo Mareykanka, sidoo kalena wadamo dhowr oo kale. Wadamada Khaliijka ee Carbeed oo kamid tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa amray in la gaabiyo khudbadaha Jimcaha ee masaajidada si dadka cibaadeysanaya looga ilaaliyo kulaylka aadka u daran, iyadoo heerkulku sare u kacay lalana xidhiidhinayo waxay ugu yeedheen isbeddelka dhinaca cimilada. Awaamiir ay soo saartay Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo maamulka guud ee arrimaha Islaamka ayaa qoraal uu gebi ahaanba ku baahiyey baraha bulshada ku bixiyey amar ah in imaamyadu ay khudbadahooda kusoo gaabiyaan 10 daqiiqo muddada u dhexaysa bilaha Juun ilaa iyo Oktoobar, markaasoo heerkulku uu yaraan doono. Inta badan khudbadaha Jimcaha ayaa socda ilaa iyo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo qaarkood, laakiinse intaa wuu ka badaan karaa waqtiga. Waxaana kaloo jira in masaajidyadu marka ay buuxsamaan ay dibadda dad badani aad salaada ugu tukadaan. Hadalka qoraalka ayaa lagu sheegay in go-aankan loo qaatay badqabka dadka cibaadeysanaya, gaar ahaan inta lagu guda jiro xilligan xagaaga, ayaa layidhi. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo maamulayaashu ay wadaan dadaalo la doonayo in looga baaqsado waxyeelada caafimaad ee kulka iyo dhibaatooyinka la socda meelo dalka ka mid ah, halkaas oo la sheegay in kulku gaadhay 50 darajada loo yaqaano Celsius, taasoo ah mid aada u daran. Maxamed Yaasiin oo ku nool Dubay Sport City-ga la yidhaahdo, magaalada ciyaaraha ama sportiga, wuxuu Wargeyska Khaleej Times u sheegay inuu tallaabadaasi soo dhaweynayo. Dhowaanahan xilli dambe ayaan tegayay masaajidka, dibadda oo qorax daran ay ka jirto ayaan ku tukanayay. Waxaan dareemayay sidii in timuhu ay ololayaan kuleylka jira dartiis. Waxaan rajeynayaa in imaamyadu ay aayado gaagaaban dadka ku tujiyaan salaadaha ay dadka u fududeeyaan. Wadamada Carbeed ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan lasoo koobayay salaadaha, kadib markii ay sheegeen in sidaas loo sameynayo in la iswaafajiyo cibaadada iyo inaan dadka sidoo kale loo fududeeyo arrimaha qaarkood. Haddaba dowladda dalkaasi Iiraan, taliyahooda ciidanka qalabka sida ayaa wuxuu ka qayb qaatay waxa uu ugu yeedhay maalmaha badbaadada, ayuu yidhi, qabuuraha ee dadka, oo la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ay dowladda Iiraan ay xaqiijisay mamnuucidda in qabuuraha laga soo agdhowaado. Malaha waxay maqleen qabuuraha lagu soo faagaya magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidankaas ayaa khudbadiisa wuxuu u isticmaalay nooleynta taariikhda iyo agaasinka wuxuu ugu yeedhay maamusida dadka wadamada usoo shahiiday, isagoo sheegay in hadeerto uu arkay dhowr wadan oo caalam islaamiya oo beryihii ugu dambeeyey kor u qaaday halyeeyadoodii inay xusaan, gaar ahaan kuwii dagaalada kasoo qayb qaatay, isagoo ku tilmaamay in hadba hadda ka dambaysa taariikhihii ay aasayeen dalalka reer galbeedka ee gumaysiga ahaa laga maarmi doono. Major General Xuseen Salaami ayaa sheegay in dhowr dhacdo oo caalamka islaamka kusoo kordhay ay dilo leeyihiin, taasoo kamid ah, ayuu dhismaha ciidamada wadamada caalam islaami. Dal walbana wuxuu sheegay haatan inuu go'aansaday inuu horumariyo ciidankiisa qalabka sida, taasoo uu ku sheegay inay Iiraan aysan cuqdad ka qabin kuna faraxsan tahay. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay in nooleynta taariikhda iyo dhigaalka iskuullada ee lagu dhigayo halyeeyadii dadka, si dadka maskaxdooda loo dhiso loona tuso inay ahaayeen bulsho wax iska celisa gumaystahana neceb, ay qayb ka qaadanayso isdiyaarinta iyo sidoo kale muqadasaadka in la ilaaliyo iyo goobaha, ayuu yidhi, xabaalaha ay ku badan yihiin, oo uu sheegay inaysan dhaqanka islaamka ku jirin in la boobo. Waxa uu sheegay in Xuseen Salaami ayagu hadday Iiraan yihiin ay muslimiintu inay awood hesho ay ka shaqeynayaan. Wuxuu sheegay 1947-dii inay bilaabatay in la aaso taariikhdii muslimiinta, halyeeyadoodii iyo in la dacaayadeeyo dadkii wadamada usoo halgamay, taasoo uu ku tilmaamay inay ahayd mu'aamarad ay sameeyeen gumaystuhu, laakiin hadeerta ay soo jiijii leedahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cali Baqari Qani, ayaa ammaanay cilaaqaadka sii hagaagaya labada boqortooy, labada dowladood ee Iiraan iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeya, iyadoo hadeerto ay sheegeen in ay dal ka dal ay isku sii dhawaanayaan kana wada hadlayaan iskaashi dhinaca militariga ah. Wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Sacuudi Arabia, Amir Farxaan bin Cabdilcasiis Sacuud, islana afgarteen in gebi ahaanba lasii wado halganka ku aadan xaqiijinta dadka. Iiraan dhanka kale waxa ay sheegtay in malaayiin iyo malaayiin qof ay ka qayb qaateen doorashadii madaxweynaha, taasoo la sheegay inay ku celis noqotay. Inkastoo ay sheegeen in 25 milyan ka badan oo codada la tiriyey, haddana saddexda hogaamiye, afarta hogaamiye ee ku tartamaya ayaa la sheegay laba inay isku dulbaktiyeen, siday wararku sheegayeen. Saciid Jaliili oo ahaa wadahadalka ninkii u qaabilsanaa, sidoo kalena dhinaca wadaadada u janjeera, wadahadaladii dhinaca nuclearkana ka shaqeynayay, iyo Mascuud Pezeshkian ayaa isku duldhacay. Inkasta oo Pezeshkian uu isagu hogaaminayo codadka intooda horaanta leh, haddana wax yar ayay isdheeryihiin. 10 milyan iyo dhowr boqol oo kun ayuu hogaaminaya, halka ka kalena ku dhawaad 9,900,000 uu ku dhow yahay. Taasi waxay dhalisay markaasi in doorashada ku celis ay noqoto. 5ta bisha ayaa dib loo tartami doonaa. Maanta ayaa loo ogolaaday labadan xubnood inay iyagu ay bilaabaan ololahooda mar kale, dadkana ay ku maraq rogaan mar ayaa la yidhi arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dagaalka geli doonto haddii ay dowladda Israa'iil is soo qaadqaado, gaar ahaan kan Lubnaan ka dhici doona. Guddiga heerka sare ee ergada hogaamisa dalkaasi Iiraan, afhayeen u hadlay Muxsi Islaami, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu andhaho ah ergada ninka hogaamiye ee dalkaasi ayaa sheegay inay dalkiisu ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin wax ku oola oo ay ku baabi'inayaan, ayuu yiri, shacaarta dhinaca degdega ah ee ku jirta nidaamka sanuuniyadda. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inay ku jirto dhammaan akhyaarka oo dhan in la iska caabiyo, ayuu yiri Qaasi Al Khasaali, taasoo uu sheegay inay sii qaadi doonaan tallaabooyin. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay gorsii horeysay abaabuleen kooxaha gobolka oo dhan si ay uga qayb qaataan tallaabooyinka wax ku oolka ay Iiraan isku difaaci doonto. Tan ayaa timid iyadoo sidoo kalena guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan ay sheegeen dhowaan inaysan gebi ahaanba xogta ku saabsan xarun dhinaca nukliyeerka aysan la wadaagi doonin hay'adda IAEA, sida ay ku eedeysay hay'adda IAEA, oo iyadoo ah hay'ad dabagasha wadamada muslimiinta ee nukliyeerka keliya ay qodqoda, ayaa sheegtay in aag hor leh lagu ogaaday inay Iiraan horumarin dhinaca nukliyeerka ka wado. Aagga Alfordow ee fuel enrichment plant ayaa la sheegay inay tahay aagag buuraha hoostooda lagu qarsaday, kuwaasoo la aaminsanyay in nidaamka heerka loo yaqaano cascade.
Ay gaadhsiisay unitka koobaad ee loo yaqaano FFEP, taasoo ah halbeega lagu qiyaaso wax soo saarka dhinaca tamarta nuclearka, markaasi inta la kala shiilo xaydha laga sameeyo, kadibna hadhowta loo isticmaalo hydrogenka, taasoo ugu dambeyntana noqota hubka nuclearka. Sida khubaradu ay sheegayaan hadeerto, waxa ay sheegeen in Iiraan ay wax qarsanayso. Iiraan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan sheegaysa inay tallaabooyinka ay qaadi doonto yihiin kuwa wax ku oola. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa mar kale ku celisay in dadka reer Falastiin ay ku dhex nool yihiin xaalad aad iyo aad u liidata, haraadin, gaajaysiin iyo sidoo kale Israa'iil inay isticmaalayso hub ahaan gaajaysiinta. Hay-adda ayaa sheegtay inaysan yeeli doonin inay u hoggaansato awaamiirta Israa'iil iyadoo dadka janqeynaysa, gaar ahaan caruurta. Sidoo kale bambooyin ayay la dhacaysaa goob kasta oo ay dadka u sheegto inay yihiin kuwa ammaana, ayay ka digtay. Hay-adda UNRWA waxay sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay uga codka ugu noqonayso dadka reer Falastiin. Dowladda dalkaasi Ruushka iyo dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay kala faa'iidaysteen sanadka 2023, iyadoo sidoo kale ay saxeexeen heshiiska 2027 ee loo yaqaano aagga Siberia oo ka sameyn doonaan shidaalkii ugu weynaa inay ka qaadato dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa aaminsan inuu noqon doono dalka ugu badan ee qaata gaaska dabiiciga ah ee wadankaasi Ruushka, sida uu sheegayo madaxa shirkadda Gazprom ee CEO-geeda Alex Miller. Miller waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ku faraxsan tahay inay 100 bilyan oo cubic meters oo gaasa ay sanad kasta gaarsiin doonto dalkaas, iyadoo isticmaalaysa aagga loo bixiyey The Power of Siberia and the Far East Route, kaasoo ah aag weyn oo capacity-ga dalkaasi u baahan tahay oo dhan abuuri doono. Qodobka ugu dambeeya, dowladda dalkaasi Canada, ra'iisul wasaareheeda ayaa loogu baaqay inuu taladaas kaga tago, iyadoo ay hoobanayaan xisbiyada dhinaca liberaalka. Ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada xisbigiisa doorashada hordhaca wuxuu u muuqday in afka ciidda loo daray. Justin Trudeau ayaa loogu baaqay inuu isku diyaariyo inuu xisbiga Liberal Partyga uu iska wareejiyo xisbiga Dimuqraadiga, kadib markii sidaasi uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi, Wayne Long. Long ayaa sheegay inuu ra'iisul wasaarahaasi hogaaminta xisbiga uu ku fashilmay, sidoo kalena uusan ka adkaa karin xisbiyada kakan. Waxay wararku ay sheegayaan iyadoo dalalka reer galbeedka ay ka socoto saha kacdoonka is-afgembinta dhinaca doorashooyinka ku imaanaysa, ayaa Trudeau waxaa la sheegay in hogaaminta dalkiisu ay liicday. Dalka Canada ayaa la sheegay bariyihii ugu dambeeyey in miisaanka dhinaca wadanka ay sii xumaanaysay uu dunida la leeyahay, taasoo ka dhigan marba marka ka dambaysa in ay doorashooyinka kusoo baxayaan xisbiya kakan oo kala daran. Tabeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, faafinta waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada. Amaana.